Xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac oo ka mid noqday xildhibaanadii ku guulaystay golaha wakiilada ee gobolka Togdheer kana soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Kaafi ee magaalada Burco ayaa ka dareen celiyey guushii uu ka gaadhay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee Somaliland. Sidoo kalena waxa uu mahad celiyey taageerayaashiisii kala duwanaa ee garab taagnaa wakhtigii lagu jiray ololaha doorashooyinka iyo maalinta codbixinta.
Magacaygu waa Xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac. Waxaan doonayaa shirkan jaraa'id maanta aan u qabtay inaan u mahadnaqo bulshada gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh oo aan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin juhdigii iyo dadaalkii badnaa ee aad geliseen doorashadii inoo dhacday 31-kii May. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Oo horta mahad Ilaahay baa iska leh, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh shacbigii dadaalay doorashada galay. Keligay maan guulaysanay, waynu wada guulaysanay dhammaanteen. Waxa weeye waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhallinyaradii hablaha iyo raggaba lahayd ee dadaashay ee hadhiyo habeen soo jeeday, haweenkii taagnaa kuyuuga u adkaystay bacadkii iyo kulaylkii, iyagoo umulo ah, iyagoo oo nuujinaya, iyagoo carruurtii ka yimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyaguna dadkii kale ee aanu ugu tagnay hawdka intay xoolahoodii soo xareeyeen u yimi inay doorashada galaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa guddidii kambeynka iyo ololaha ku jirtay ee shaqaynaysay ee naf iyo maalba iyo waqtiba gelisay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin. Waxaan aad uga xumahay weliba inaan idinkala daahay mahadnaqii. Lama soo sheegin hal xabada oo ka dhacday Somaliland intii doorashadu socotay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa axsaabta qaranka, waxaan u mahadnaqayaa dowladda, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay doorashada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Doorashadu way hawl badan tahay runtii marka si loo eego. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. De waxa weeye wax ayn aad iyo aad juhdi fara badan baa la geliyey, waa la dadaalay. Waxaan leeyahay taageerayaashaydii kuwii doortay iyo kuwii aan dooranba aad iyo aad baa u mahadsantihiin, gaar ahaan dadkii soo saaray labada xildhibaan, aniga iyo Cabdirasaaq Heero.
Geesta kale, xildhibaan Faysal Yuusuf Jaamac waxa uu u mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo ahaa xisbigii uu ka sharaxnaa.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbigii aan ka soo baxay ee UCID, kaalinta koowaad aan ku hogaaminaynay aniga iyo xildhibaankii kale golaha deegaanka ah aanu ka soo wada baxnay. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo heer qaran iyo heer degaanba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa inuu noqdo xisbi qaran oo awood badan ku leh Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa runtii aan halkan maanta hambalyo uga darayaa guud ahaan mudanayaasha labada gole ee doorashadii inoo qabsoontay wiiggii hore ku guuleystay. Sidoo kale waxaan iyana halkan aad iyo aad uga tahniyadeynayaa mudanayaashii iyaguna acceptance-ka lahaa ee ku qancay doorashadii inoo qabsoontay. Mudane madaxweyne, haddii la tartamay oo axsaabta qaranka musharaxiintii ay keeneen ay tartameen, mudane madaxweyne, power sharing-ka dalka waxaan kugula talin lahaa in mudnaanta koowaad la siiyo constituency-ka leh matalaadda siyaasiga ee dalka. Macnaheedu maaha inaan leenahay ciddii aan waxba la soo bixin matalaadda siyaasiga ee dalka iyo qayb ka ahaanin, laakiin in matalaadda siyaasiga ay door weyn ku lahaadaan mudanayaasha soo baxay ee deegaanka iyo baarlamaanka.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.